Challenge garaynaysay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa weeyaan heshiiskii Muqdisho way galeen, waa la yimid, waa la saafgartay, laakiin xuxuux baa socotay. Xuxuuxdaasoo aan la fahmi waaye. Madaxweynaha annaga markuu Etoobiya tegayey, uu tegaya Uganda, uu tegaya Jabuuti, waxay ay dalka Soomaaliyeed ee shacabka kacdoonka ay sameeyeen in laga faa'iidaysto. AMISOMtan lacagta qaadato, AMISOMtan ma garanaysaa, ee dhaqaalihii dalka Soomaaliya ayada ku baxo, inuu shaqo geliyay, shaqeeyaan, kii dhimanayana uu dhinto, kii faa'iidayna uu faa'iido, waddankanagana uu xoroobo. Taasay ahayd taladiisa. Imaaraadku casuumaad ka helan raggii madasha ku dhawaaqay. Soo dhowaada, fadlan sii share gareeya idinkoo maasan meel walbeetaa joogtiin. Waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis. Cadowgu wuxuu rabaa inuu naga awood badiyo, laakiin annagaa ka awood badinayna meel walbuu joogo. Dowladda Soomaaliya way soconaysaa, af iyo dhaqaale iyo aadin baan ku taageeraynaa. Meel walba ay rabaan inay ka fashiliyaan yaa ka sii hordhacayaanoo Duqbilowe iyo dadka wanaagga jecel aad ii dhegaysta. Maalin dhoweeta markaan soo galay ee madaxweynaha annaga uu dhoofay ee Imaaraadka uu tagay, iimeellaa la isu dirayay. Anoo Duqbilowe waan arkay, moogtahay, waan idiin sii sheegay. Waxaan ku idhi raggii maamul goboleedyada hoggaaminayay iimeellay isu dirayaan, way wada hadlayaan, waan ogaaday, waan maqlay. Waxayna ku sheekaysanayaan in dhabarjibin lagu sameeyey, ay rabaan inay dowladda. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, waa idin salaamayaa. Fadlan soo dhowaada meel walbataa joogtiin. Reer Puntland ma aha in macnaha dowladda Puntland aad jecla. Cabdiweli Gaas waa shakhsi siyaasi, aad ii dhegaysta, waa shakhsi siyaasi ah. Dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay ha u naxariisto, uu inoo keenay yuu lugta ku dheggan yahay. Puntlandna way jirtay, wayna jiri doontaa, ka naxoo nafta waa aad ii dhegaysta. Laakiin Cabdiweli Gaas waa shakhsi siyaasi ah oo caadaqaate ah oo ma garanaysa halkaa dhuuntaana waxba dhaafsiisnayn oo challenge ku jira weeyaan. Runtaa la sheegayaa. Jubbaland anigu maxuu ahaa, Puntland anigu igama xigtaan. Puntland waa maamulkaygii, waa waddankayga hooyo, waa dhulkayga hooyo weeyaan, aad ii dhegaysta. Laakiin ninka maamulayo ee xaqdarrada ku hayo, ee dowladdannada xaqdarrada ku hayo, ee reer Boosaaso xaqdarrada ku hayo, runtaa la sheegayaa. Anigu emailki waan dhegaysanayay, moogtahay, emailkii waan arkay, teleefanadana waa lagu soo xiran, waan dhegaysanayay, moogtahay. Teleefanadooda inuu secured garaysan yahay u malaynayaan, ma secured garaysna, moogtahay, ma secured garaysnaadii dhegaysto. Maxaan idinku yidhi maalintii Sabtida ahayd een bartan soo galo? Waxaa idinku yidhi safar deg deg bay u bixi doonaan raggii madasha ku dhawaaqay. Safar deg deg ah, waa safar deg deg ah ayay ku bixi doonaan baan idhi. Hal maalin kadib, maalinkii Isniinteed, Cabdiweli Gaas wuu ka dhoofay, moogtahay, Garowe, Adisa buu tagay, moogtahay. Aadii dhegaysta. Maxaan idinku yidhi anigu? Cabdiweli Gaas yaa bixi doona, wuuna dhoofi doonaa, Soomaaliyuna ka dhoofi doonaa. Itoobiyuu tagay, dhabarjebintii ugu weyneed, dhabarjebintii ugu weyneed. Laakiin Etoobiya weligeed baan la dagaalamayna, waana la dagaalamaynaa, waxbana nagama qaadi doonta. Aad ii dhegaysto. Etoobiya weligeed baan la dagaalamaynay, waana la dagaalami doonnaa, waxbana nagama qaadi doonto ilaa Abasiiniyan soo dagaalamayna, ama inta ha naga furfurto, ama xagga ha inaga furfurto, ama meeshay doonto ha inaga furfurto. Aad ii dhegaysto. Waynu la dagaalamaynaa, af iyo aadan baan kula dagaalamaynaa, siyaasad baanu kula dagaalamaynaa. Ka caada qaataha ah ay farta ugu yeedhaan ee ummadda Soomaaliyeed u hoosaasinayo, waxaa weeyaan tooshka ayaan ku ifinaynaa. Alla aad ii dhegaysto. Cabdiweli Gaas markuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Imaaraadka uu tagay, ee Etoobiya uu tagay, ee Jabuuti uu tagay, ee Uganda uu tagay, xantu way socotay, moogtahay, xantu way socotay. Waxaana idinku yidhi wayna dhoofi doonaan. Dhoofitaankii ay dhoofeen, Adisa buu tagay. Maxaa soo dhacay marka? Somaliland baan waxaan ku heesannay iyo Axmed Siilaanyo iyo dowladda Kulmiye yaa waxaan ku heesannay Berbera ayaa waxay siiyeen 25%, 50% bay waxay ka siiyeen dekedda Berbera. War Berbera ma Soomaali baa iska leh mise Etoobiyaan baa iska leh? Sidee bay noola qaybsadaan baddannadii iyo dekedannadii Axmaaro iyo Etoobiyaan iyo waddan shisheeye? Sidee bay noola qaybsadaan? Soo dhowaada fadlan meel walbay taa joogteen. Xaqiiqda in la sheego weeyaan, laga leexan maayo, meel uga leexanayna ma leh. Cabdiraxmaan Ciro maxaana ku taageersaneen? Cabdiraxmaan Ciro Imaaraad iyo Etoobiyaan baa la dagaalamay. Aadii dhegaysto. Dekadda Berbera iyo Etoobiya percent ka qaadatay. What reason? Macnaha reasonka Etoobiya uga qaadanaysay percent muxuu ahaa dekedda Berbera? Waan yaabanayn, waan isweydiinaynay, waxaanu lahayn war Etoobiya waa waddan dariskanaga.
Soomaaliyana waa Soomaaliya. Dekedaha Soomaaliya iyo badda Soomaaliya annaga ayaa iska leh. Hadduu kambani qaadanayo iyo haddaan kambani contract la galayno, waddan shisheeye sidee buu intuu u yimaado uu percent uga qaataa dekedda? Dekedda annagaan lahayn. Sidee buu percent uga qaataa? Wad maxaa awoodda uu noo sheeganayo maxay ahayd? Taasi waa tii Berbera weeyaan. Okay, Muuse Biixi iyo Siilaanyo iyo raggii Somaliland hoggaaminayay waxay dhaheen dowlad madax bannaan baan nahay. Soomaaliya maxaa idinka galay bay dhaheen. Maxaa idinku idinka galay haddaan percent siino iyo haddaanan siinin? Maxaa idinka galay bay yidhaahdeen. Okay, maanta dekeddii Boosaaso ayadoo Soomaali lagu kala jubinayo, Imaaraad baan ka dhawaaqayna moogta. Soo dhowaada, fadlan sii share gareeya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad ii dhegaysto. Ayadoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lala challenge gareynayo oo aad lala challenge gareynayo in dekedii Boosaaso Cabdiweligaas inuu Etoobiya u dhoofo, Etoobiya intuu u dhoofo inuu 40% xataa Somaliland baana dhaantay. Aad ii dhegaysto. Somaliland baana dhaantay oo 20 iyo 10 miya wax noocaasa u saxiixday, ma garanaysaaye, Etoobiya. Cabdiweligaas 40% asagoo kula challenge garaynaya dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya iyo 40% Etoobiya dekadii Boosaaso ee Imaaraadka ay qaateen loo saxiixay. Haye, Generaal Gabra wuxuu leeyahay thank you for the financial, thank you dowladda Puntland iyo dowladda Etoobiya heshiiska dhaqaale ay wada galeen, heshiiska hebel ay wada galeen iyo Generaal Gabra ku leeyahay. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya wuxuu ku leeyahay dowladda Puntland iyo dowladda Etoobiya heshiiska dhaqaale ay wada galeen, thank you, waan soo dhawaynaynaa bay ku leeyihiin. Waynu soo dhawaynaynaa bay ku leeyihiin. Waan hee soo dhawaynaynaa. Waa wasiirka arrimaha dibadda. Waxa lagu bahdilayo, waxa lagu bahdilayo ee lagu bahdilayo ee nooca idaacadaha loogu qorayo ee TV-yada looga hadlayo, soo ma aha ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed maaha. War Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shakhsi weeyaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa shakhsiyaad weeyaan, berri bay xilka ka tegayaan. War maanta Etoobiya wixii weligeed laga sheekeynayay, wixii weligeed laga sheekeynayay, soo maantayna ma haysto Soomaaliya. Wixii weligeedna lagu xamanayay ee Xuseen Caydiid uu 2007-dii uu ka dhawaajiyey, idaacadaha uu ka sheegay, soo maanta inama haysato. Soo maanta inama haysato. Xuseen Caydiid, Ilaahay ha xafido, ninkaa markuu wasiirka arrimaha gudaha uu ahaa arrintii uu ka dhawaajiyey ee Allah ya raxma Cabdullaahi Yuusuf uu dalka Soomaaliya hogaaminaya madaxweynaha ka ah, markuu Xuseen Caydiid mikrofoonka soo qaatay uu lahaa Soomaaliya iyo Etoobiya border ma lahaan doonaan, hal baasaboor baan isticmaalaynaa, hal border baan lahaan doonnaa, haddakadahaan wada isticmaali doonnaa. Soo sax ma ahayn maanta? Soo maanta Xuseen Caydiid inoomuu sarbeebeynin maalinkaa ayadee? Cabdiweligaas maanta qabiil ku taageer, Cabdiweligaas maanta qabiil ku taageer, laakiin ogsoonow dhaxalkii awowga, dhaxalkii aabbaha, dhaxalkii aad boqorka ka dhaxashay, dhaxalkaad weligaa ku faanaysay, dhaxalkaad weligaa ku gabyaysay, maanta inuu Etoobiyaan 40% kula leeyahay ogsoonow, lana soco, niyadaadana geli. Wiil Axmaare oo Tigree oo ma garanaysaa ee Etoobiya deggan oo aan dekad haysan inuu maanta Boosaaso 40% ayadoo reer Boosaasiya deegaanka qabiilka lahaa aan 1% laga siinin, inuu wiil Axmaare oo Tigree uu 40% soo maqallo joogo cunayo, la soco maanta. Ku taageer qabiil marka maanta. Ku taageer maanta Cabdiweligaas qabiil ku taageer maanta. Ilaan siyaasad ma wado, moog tahay. Siyaasad maanta ma wado, waa xintan iyo challenge-ba dhulkanagii dekedannadii loo bixiyo. Aadii dhegaysta. War aadii dhegaysta maanta hadalkayga, aad u dhegaysta. Duqbilow hadalkiisa maanta aad u dhegaysta.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lala challenge gareeyo oo la yidhaahdo Banaadir keliya iyo awooddiisa ku eg tahay, annaguna ilaa iyo baalkii muxuu ahaa hadalkii asagaa socdo. Jasiirana Hirshabeellaa ka taliyo, Afgooyana Baydhabaa looga taliyaa, annaguna inta kale waddankaan haysannaa, Jubbalandna kuwaasaa taliya. Farmaajo wuxuu ka taliyaa keliya Banaadir. Arrintii baa la daba socdaa. Maantana waxaa loo malaynayaa in Farmaajo lala challenge garaynaya, laakiin shacabkii iyo ummaddii Soomaaliyeed dhulkoodii iyo baddoodii iyo Axmaara la wadaagaysa, Itoobiyana la wadaagaysa. Aadi dhegaysta. Saxiixa la soo galay baan idiin sheegay, dhegaysta. 70% Imaaraadkaa qaadanayo. Dhegaysta, aadi dhegaysta. Dowladda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed waxaana 9% aan dhannayn, 9% iyo 30 years dekadooda ka soo galatay. Waa 30 sano oo hadda soo socoto yaa dekadii Boosaaso ee muruqmaalka Majeerteen ee muruqmaalka Warsangeli ee weligood carruurta ka biilanayeen uga soo dhowaan doonaan 30 sano. Aadii dhegaysta. Dowladda Puntlandna waxaan 9% aan dhannayn yaa madaxtooyada Garowe aadi doono. Aadii dhegaysta. Haddaana maanta laga gaarin, haddaana maanta kacdoon shacab uusan dhicin, haddaana maanta ummadda Soomaaliyeed loo hiilin, haddaana maanta ummadda Soomaaliyeed aan la kicinin, walle iyo bille Farmaajiya Cabdiweli Gaas way tegayaan. Laakiin hooyooyin badan oo Majeerteene, aabbayaal badan oo Majeerteene, aabbayaal badan oo Warsangeli ciil bay dareemi doonaan sidii Falastiin oo kaleeto. Aadii dhegaysta. Sidii Falastiin oo kaleeto yay ciil dareemi doonaane. Aadii dhegaysta, aadii dhegaysta. Saxiixa hadda la soo galay ee Cabdiweli Gaas loo bumbuuninayo, Xeelmaryan Tadhaza, Xeelmaryan Tadhaza uu u wadwatay ee loo malaynaya in ma garanaysaa siyaasad tahay, ma ah. Laakiin dhulkanagii iyo baddannadii baa la qaatay. Imaaraad iyo waxaa qaadanaya iyo Etoobiyaan. War Etoobiya ma dhulkan bay nala leedahay? Idin weydiiye. Soo dhulkan boqorkii uu ka talin jiray maaha? Dhulkaasoo dhulkii boqorka uu ka talin jiray oo farta dadka ugu yeeri jiro Talyaani iyo Axmaar iyo Ingiriis uu u diiday maheen? Maanta 21st century sidee baan uga ogolannaa wiil calool buuran, wiil calool buuran oo siyaasaddiisa aanan fahansanayn, dhibaatada iyo damage-kay keenaysa aan dareensanayn, inuu maanta boqorka dhulkii uu wiilasha uga soo dhinteen, boqorka wiilka dhulkii uu difaaci jiray, maanta inuu Abasiiniya oo weligeed laga difaacaya inuu maanta siiyo 40% loo saxiixo, uu gun naga dhigo oo wiilashii u soo dhintay awowyadood silig lagu ooda doonaadii dhegaysto. 3000 oo wiil oo Etoobiyaano askari oo kumaandoose yaa loo soo wadaa Boosaaso, oo AMISOM aan hoos tegi doonin, oona cid kale hoos tegi doonin, oo reer kale aan hoos tegi doonin, oon Puntland hoos tegi doonin. Waa 3000 soldier, waa 3000 oo wiil oo ciidan ah oo Etoobiyaan ah oo tababaran oo waxaa weeyaan dhaqaalahooda Imaaraadkiiyo dekeddaa laga bixin rabo yaa loo soo wadaa Boosaaso. Laakiin adigu waxba ma dareensanid. Waxaad u malaynaysaa qabiil. 100 sanaan qabiil isku dilaynay, qabiilkanaga meelna ma gaarsiisnay. Aadii dhegaysta. Isagoo isle Cabdiweli Gaas dhabarjibi dowladda federaalka, dhabarjibi ummadda Soomaaliyeed, dhabarjibi siyaasad ahaan. Maya, akhris ma lihid, aqoon ma lihid. Boqorkiibaa dhulkan u soo rafaaday. Talyaani Ingiriis buu u diiday, Talyaani iyo Ingiriis yaa loo diiday, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wiilal baa ku soo dhintay oo u soo rafaaday. Maantana 21st century, 21st century yaa waxay rabaan boqortooyadii Abasiiniya inay si yaroo dhib yar oo qalin iyo buuga inay nooga qaadato dhulkanagii, dhulkanagii nooga qaadato, nagu kaantaroosho, dhaqaalahanagay cunto. War Etoobiya xaggay annagu nala leedahay? Aydi weydiiye. Isaaq iyo Somaliland baan la yaabaneen, Isaaq iyo Somaliland yaan la yaabaneen. Dood bay inoo keeneen, dood bay inoo keeneenoo waxay dhaheen: "Maxaa idinka galay idinku haddaan Etoobiya siino percent dekedda Berbera?"
Soo dhowaada, fadlan sii share gareeya, sii gudbiya meel walba taa joogtiin. War maanta sidee buu Etoobiyaan Boosaaso percent ugu yeeshaa? Maasaadago ma deegaankuu leeyahay? Ma dhulkuu leeyahay? Ma reason-keebuu ku qaadan karaa dekedda Boosaaso? Percent sidee buu uga qaadan karaa? Bal isweydii, maskaxdaada isweydii. Haya, Cabdiweligaas markuu aan shalay darrata idinka sheekeynaya siyaasaddan qaabka daran ee raggan Soomaaliya koonfurta joogo ee isburbursanayaane, hebel ha lagu arkiyo, isa sawir iyo soco iyo inta ka bax ee tahay in dhulkanagii hooyo iyo dekadahanagii annagu ee boqortooyadanadii u soo rafaaday, u soo dhimatay, sidee baan maanta ku oggolaannaa inuu Etoobiyaan dekedda Boosaaso u irsaaqad xalaal eh uu ka dhigtaa, uu percent u saxiixdaa? Haye, Etoobiyaan siduu ku helayaad ii sheegeeday. Wuu isku keen diray, wuuna baabiyey, wuuna rafaadiyey. Walaalkaa soo dhib, inta ka bax, inta ka tag. Etoobiya khaa'in weeyaan, tuug. Etoobiya weligeed baan soo dagaalamaynay, boqortooyada Abasiiniya iyo boqortooyada Axmed Gurey ee Geeska Afrika ka jirtaadii dhegaysta. Asxaan inoo ma hayso. Annagu aan isku dacaayadeenno, aan isku bursanno, laakiin asxaan noo ma hayso. Waa laba wajiilayaal weeyaan. Xeela Marya Tadhasa, you are thief. You have a two face, I'm telling you. You have a two face. Yesterday wuxuu soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Soomaaliya, uu soo dhoweynay dowladda dariska nahay. Indheenow falligaalle, indheenow, indheenow, intay ka baxday naceeb Etoobiya, naceebkay Soomaali u qabto cid walba way og tahay. Cabdiweligaas oo Farmaajiya dowladda federaalka challenge kula jiro oo ha lagu sawiro oo TV-yada ha laga arko, dhaqdhaqaaq baad muujinaysaa, kan baad ka baxaysaa, intaa ka baxaysaa, inuu intuu reer dhanoo Majartee dhulka dhigo oo la baabi'iyo uu Axmaaro u soo wato. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad, fadlan sii share garee. Ani xaqa waan sheegi, runtana waan sheegi. Warqad allaale iyo email walboon arka, WikiLeaks bannaankaas soo dhigaya. 3000, 3000 soldier yaa loo soo wadaa Boosaaso Etoobiyaana inay ilaaliyaan oy dhaqaale ka qaataan Imaaraadka, oy dekedanadii dhaqaalaha naga soo galo lagu qarash gareeyo. War maa la hire gareeya wiilashanada Majeerteenay degan Boosaaso degan? Maa la hire gareeyo? Why we not giving that money? Why annagu aan qaadana 40%-ga? May Soomaali qaadato, may Soomaali qaadato. Etoobiya xaggay Boosaaso wax kaga leedahay? Marka siyaasadda marka Cabdiweligaas waxaa weeyaan waa noocan. Wuxuu yidhi Cabdiweligaas wuxuu yidhi, anigu waxaanahay madaxweynaha madasha lagu soo doortay Kismaayo, awooddaydana waa inay shaqaysaa, waa inaana u dhaqmaa sidii madaxweyne la doortay oo kaleeto. Ma xumo aa u dhaqantid, laakiin ina hantidii iyo dhulkii Soomaaliyeed aad Xeelo Maryan Tadhasa inaad sawir la geshid, Xeelo Maryan Tadhasa inaad intaad sawir la geshid aad u baahan tahay oo hal lagu arko oo awooddaada shaqaynayso, ayar waa diidnay. Aad ii dhegaysto. War aadin salaamaya meel walbaa joogtiin. Aad ii dhegaysto, reer Boosaasiyo reer Buntlaanow. Boqorkanagii, ma garanaysaa, boqortooyadanadii dhulkay weligood inoo soo difaacaysay, dhulkay weligeed gaal inooga dhicinaysay, dhulkay weligeed annaga aan awowyadan, ma garanaysaaya, aan u wadanay waranka iyo gaashaanka u wadanay. Cabdiweligaas maanta asagoo ku xumeynayo, asagoo isla siyaasad iyo game baa ciyaaraysa iyo 40% dekadii Boosaaso maanta Xeelamaryan Tadhasa u soo saxiixay, asoo isle waxaad la challenge garaynaysaa Farmaajo iyo dowladda dhexaad kula challenge garaynaysaa, macnaha soo dhaweyna ka hesho. Laakiin annagu waa diidnay, annagu waa diidnay aad iyo aad. Ballan baan kaaga qaaday, ballan baan kaaga qaaday shacabka reer Puntland, shacabka Boosaaso inay intay kacaan, shacabka Boosaaso intay kacaan, in Cabdiweli Gaasow dhagax lagaaga saaro, dhagax lagaaga saaro Garowe, dhagax intii lagaaga saaro ballan baan kaaga qaadaan ku yidhi aad iyo aad. Insha Allah, war waa idin salaamaya. Xaqaa loo hiiliyo.
Kulmiyana waxaa weeyaan uu ku shubta, wuu qaato, waxba kama qaban karno. Laakiin maasha Allah, annagu haddaanna xisbiga Waddani ee mucaaradka xabad ma rudeenno, ma dagaalamayno, laakiin waan mudaharaadaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waan idin salaamayaa meel walbaa joogtiin. Soo dhowaada, sii share gareeya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.